Haddii sidaas sharciga loogu dhaqmi lahaa, qof wax dilaba lama arkeen, qof wax dhibaateeya, liannahu qofku imaa inuu maalkiisa u baqo ama imaa inuu naftiisa u baqo in qoorta laga gooyo, labadaas mid u baqahaya qofka. Laakiin hadda waxaa weeye xaalada hadda jirta, qofkiina naftiisa u baqi maayo oo ma qabo, ma aaminsana hadduu qofkan dilo in la dilayo, ma aaminsana. Maalkiisii iyo hantidiisiina uma baqayo. Qofku hadduu wax dilo, yacni in 100 neef oo geela laga qaadayo ma aaminsanaa. Marka sidaasaa waxaa keenaysa fawdada iyo dilka iyo naxariis darradu inay faafto, taasaa keenaysa. Laakiin haddii sidan sharcigu uu jideeyey lagu dhaqmi lahaa, waxaa weeye qof walba ama naftiisa u baqi lahaa ama xoolihiisa iyo maalkiisa ayuu u baqi lahaa. Laakiin dhibka maanta taagan waxaa weeye waa ku dhufo oo ka dhaqaaq, iska dilo, iska dhaqaaq, cid ku eryanaysaa ma jirto, cid ku eryanaysa ma jirto, iska dilo. Waagii waxaa la yidhi dagaalkii oo Jarmalka uu socan jiray oo dagaalkii labaad ee adduunka, Jarmalku wuxuu dhihi jiray wixii yani waddankiiaa fawdo iska noqday, qof walbaa la iska dilay. Markaasu wuxuu Jarmalkii yidhaha qofkii la dilaba Black Hand ka dambeeyuu dhihi jiray. Hadda Soomaaliya waxaa ka taagan Black Handkii fawda, yacni gacmo madow waa dilay, saasuu u bixiyey. Kii la dilaba gacmo madow waa dilay, waa ka dhaqaaqay. Waa xilligii dagaalkii labaad Jarmalku markuu galo fawdo u noqday, Black Hand ka dambeeyey, halkaasaa looga baxa, gacmo madow waa dilay. Hadda Soomaaliya waxaa ka taagan waxaa weeye gacmo madow waa dilay, bas lama yaqaan, ka soco. Kan ugu roona nidaamka markaas jira waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho dabagalaa lagu hayaa. Waxaa laga yaabaa qofka dhahaya qofkii gacan ku-dhiglaha dabagalaa lagu hayaa, qofka dhahaya inuu diyaarad sii saaran yahaa dhici karta, wax dabagal uu hayaba isin saasayna u badan tahay. Oo ficlan sidaas, qofkii gacan ku-dhiglaha waa lasoo qabanaya, dabagalana lagu haya, cadaaladdana waa lasoo hor istaagi doona. Waa intaasuu noqday dilka abaalkiisii bis. Qofka cuqubo intaasaa looga dhigay, dabagalaa lagu hayaa, cadaaladdana lasoo hor istaajin doonaa, diyaaradduna iska raacay bis. Maxaa iga gala intaa labadaa kelimo uun warbaahinta labadaa kelimo ka dheh bis. Intaasuu noqday qofkii muslimka ahaa oo la dilay xuquuqdiisa intaasay noqotay in raadiyaha laga yidhaaho, wasaa'il iclaam laga hadlo oo la yidhaaho waa gacan ku-dhiglihii maaragta dabagalan ku haynaa, cadaaladana lasoo hor istaajin doonaa bis. Meeshaasuu ka soconaya marka. Ma jirto.